Haddii aad rabto guurkaagu inuu hagaago, xaaskaaga sidaan oola dhaqan. Number 1, guurkiina hooyada iyo walaalaha iyo reerkiina ha soo gelinin. Waa ogahay wiilal waxaa jira dhahayo, "Aniga hooyada way dhashay, xaq bay ku leedahay." Hooyada xaq bay kugu leedahay, hooyo walba cunugeeda xaq ku leh. Laakiinse guri markaad leedahay, gurigan adaa mas-uulka ah. Gabadhan islaameed adaa markii lagugu soo meherinaya aabaheed intaa gacanta la gashay, xilkeedabaad aabaheed kala soo wareegtay. Marka gabadhan islaameed oo lagu dhiibtay afaaraheeda iyo gurigaa dhisateen, waxaa akhlaaq xumo ah oo gardarro ah in qoyskaaga aad soo dhexgelisid. Afaaraheeda intaa baxdid, hooyada aad uga sheekaysid, walaasha uga sheekaysid, dadkiina aad u sheegtid. Midda labaad, xaaskaaga wax naag la dhaho ka ilaali. Naagtan waa isnaqaanay iyo saaxiibbaa soo ahaan jirnay iyo waa isla soo kornay iyo ma jirto. Naagta haddaad daniya camal iska lahaan lahaydeen, waad isguursan lahaydeen. Mideeda kale, gabadhan aad soo guursatay hadday beri ilkaa dhacdo ama lug kaa go'do ama paralyze aa noqotid, waa naagta kaa taxadaraysa. Naagta 25-ta sano saaxiibada aa soo aheedeen oo istaqaaneen iyo intay gurigooda kasoo tagta kaama taxadarayso. Midda saddexaad, xaaskaaga hala tirsan. Hadday kaa xanaaqdo oo aad aragtid inay kaa xanaaqsan tahay, kaa caraysan tahay, iska ag fadhiiso, raaligeli intay ka degayso. "Quraxeey, macaanto, waa ka xumahay, wax saas ma ka dareentay, raali noqo, saas iskama wadin, balan waayo, ma soo noqonayso." Xaaskaaga sasabo. Markii ay degta hadhow wixii toos oga wada hadla, adoonan ka xanaajinaynin, adoonan u xoog sheeganaynin, adoonan la murmaynin, adoo xushmad daraynin, adoo caynaynin. Midda afraad, ha noqonin mashaqayste. Si walbay xaaskaaga kuugu ogolaatay in aad guursatid adoonan waxba haysanin, adoo danyar, noqo nin subax walba intuu soo kaca shaqada aada. Haddaada shaqo haysan, shaqo raadso, meelaha marmar wax soo hel, ma garata? Si walba uusan wax walba uusan u haysan, nin ambition le ma arkino, naagu waxay ka jecel yihiin ma jirto. Marka follow iyo like, insha Allah waa inuu videoga dambe.